Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii magaalada tan Nairobi kaga imaanaye. Waaxda waxbarashada dalkani Kenya ayaa bilowday inay xirayaan macadyada iyo weliba jaamacadaha sharci darrada ah ee ka furan gudaha dalka Kenya, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabduqaadir Jiijiile.
Waaxda qaran iyo tiknolojiyadda iyo waxbarashada ayaa albaabada isugu dhuftay xarumo waxbarasho oo lagu eedeeyey inay kasoo bixi waayeen shuruudaha dhinaca sharciga ah ee u yaala dalkani Kenya. Xarumaha waxbarasho ee la xiray ayaa waxaa kamid ah shan macad oo buuxin waayey shuruudaha waxbarashada ee u yaala dalkani Kenya. Dhammaantoodna maalnimadii shalay ahayd ayaa albaabada isugu laabay, waxayna ku yaalaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Agaasimaha guud ee waaxda la socodka howlaha xarumaha waxbarasho ee dalkani Kenya, Langad, ayaa sheegay in waajibaadkoodu uu yahay sidii ay ula socon lahaayeen sharciyeenta xarumaha waxbarasho ee guud ahaan Kenya. Doctor Langad ayaa ku dhawaajiyey in ay tallaabooyinka noocan oo kale ay u qaadaan sidii ay u kontarooli lahaayeen xarumaha waxbarasho ee ku yaala dalkani Kenya. Waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali doonin in xarumo aan sharciyeysnayn ay kasii furnaadaan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in xiritaanka xarumaha noocan oo kale ah ee ku yaala dalkani Kenya u sahlayso in ay helaan dadka Kenyaanka waxbarasho tayo wanaagsan leh oo mustaqbalkooda anfacda. Waaxda uu madaxda ka yahay Doctor Langad ayaa maalinimadii Talaadada ahayd ee shalay ahayd waxa ay bilaabeen ololo ay ku xirayaan xarumaha sharci darada ah ee ku yaala dalkani Kenya, iyagoona bartilmaameysanayay xarumo gaaraya 100, kuwa oo si sharci darro ah looga furay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.